Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay, maantay curatay. Bilowgii Somaliland midoo midowdaa curatay.
Halkaasay ka cabtaa. Dhalad baa tahay halkan u dhashay, oon cidna iskaa daba taagayn, oon cid isaa ku eegayn. Awow, waad laafiyoonaysaa, waad xaragoonaysaa, insha Allah.
Iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore.
Magaaladaadii un baanad ka timid, magaaladaadiina waa timid.
Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo halaysa.
Markaan ahay dharshii reer Jaambiirka ahin inaan soo dhoweeyo anigaa ugu mudnaa, waan ka habsaamay. Caaqilkeedii baan ahay gaarka ahaa, waan habsaamay, waan ka cudur daaranayaa, aad baan uga cudur daaranayaa. Waxaan intaa ku daray, dad badan baa social mediaha waxay ka qaylinayeen Fahiimo Quuje, qaar inan ku sheega iyo qaar caytama iyo qaar hadla iyo dad oo dabadaha jooga, oo dabadaha jooga. Waa dadka dabadda, waa dadkaa ay iminka iyadu ka hadlaysay ee bannaanka jooga. Haddii aanay Fahiimi gabarh tahay, reer koonfureedow, reer Soomaaliyaw, reer Xamarow, maxaa la qaylinaysay? Fahiimi waa taa, waan soo dhowaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay dumarnimadeeda dheer tahay, inay sidaa ay maanta wax uga beddeshay meel walba wax uga beddeli karto. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waan ku kalsoonahay. Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay, maantay curatay. Bilowgii Somaliland midoo midowdaa curatay. Fahiimi hormood bay u tahay, taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala. Soomaalidu goob kasta sidaa ay sheegtay iyo goor kasta khilaaf waa dhex yimaadaa, way isqabtaan, way isdilaan. Laakiin reer waqooyigu dadka waxbay dheer yihiin, reer Somaliland waxbay dheer yihiin. Waxay dheer yihiin maanta inay 500,000 qof iska dilaan, bariiska heshiiyaan, xalidhali noqdaan. Taasay dadkaba dheer yihiin, waanay dhacdaa, waa taariikh. Tiibaa maanta bilaabantay, Fahiimaha furtay oo muftaax u ah. Waxaan ugu mahad celinayaa Yaasiin Xaaji Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah madaxa ugu sarreeya ee golayaasha qaranka, odaynimada iyo hagarbaxa iyo waxtarka uu maanta ka shaqaynayo inuu ummaddii reer Somaliland isku soo celiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna guddoomiye waa ku berber taagannahay. Guddoomiye, berigii horaanu yar khaldannay, berigii horaanu yar khaldannay. Maalintii waa ku caddaynaya, waan isku caddaynaya, waxaan isku caddayn waay. Maalintii hore nin waxaan dhisay maalintaa maan niyadayda meel kaley jirtay, laakiin maantaan garanayaa inaad saxii adigu ahayd, inaad sixii adigu ahayd maantaan garanaya. Waan ku berber taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, halganka waa kula gelaynaa. Midnimadii Somaliland iyo gobolkii Sool iyo gobolkii Sanaag intii ka dhinnayd, madaxweyne, waa kaala shaqaynayna, waanu ku adig iyo wasiiradaadaba insha Allahu tacaala.
Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halkan joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadal badan ma hadhin. Hadalkii waxaa dhammaysay Fahima, oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa ta intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hadhin, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhawaynaynaa oo aynu maxaa runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadiyo inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland baryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka beddelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn Ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso ayaanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa waa la anu wasiirka waxaanu arkayay inuu ujeedo dee waa lisa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmadaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyay halka kan joogay ayaanu sheekadaa dee aad markaan maqyaladii isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aada u xaraabo kulayd yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen. Laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanan ay ku khaldan tahay. Hadal meesha hadhay ma jiro.
Waxaan si muguya milgale, qiimo leh, qadarin leh, qalbi furan leh aan u soo dhowaynaynaa walaasheen Fahiima Yuusuf Quuje oon leenahay soo dhowow, soo dhowow awow. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa salaamihii kaloo dhan waa lagu siiyey, laakiin tii awownimo ee Faadumo Timacad ayaan kugu soo dhowaynaya. Awow, sharaf baad mudan tahay. Waxa weeyaan Fahiima isu sheegi mayno. Fahiimi qarankaa u baahan, ummaddaa u baahan. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaananu leenahay weliba casuumadda ugu horraysa beesha Balligubadlaha samaynaysa, reer awowgaabaa samaynaya. Annagaa madaxa kugu qaadanayna, annagaa ku geynayna. Magan ma tihid, ma tihid marti. Waxaa tahay halkaasay ka cabtaa. Dhalad baa tahay halkan u dhashay oon cidna iskaa daba taagayn, oon cid isaa kuu eegayn. Awow, waad laafiyoonaysaa, waad xaragoonaysaa insha Allah biidni illah haddii laha idhaahdo.
Qofkuna hadalka siduu u yidhaahdo, qofna Ilaahay wuu baray, qofna Ilaahay wuu ka qarribaa. Waxa weeye hadalkaa ay tidhi ayaa dawo ah, waa dawo, waa medicine wey, waa treatment baa la yidhaahdaa. Meel hadduu xanuun ku dhaco, infection ku dhaco, lama damqo, waa la daweeyaa. Hadalkaana midna damqaa, midna daweeyaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Fahime Yuusufey, magaaladaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Magaaladaadii unbaanad ka timid, magaaladaadiina waa timid, dadkoo dhammina waa walaalo, waa kaa kii inoogu weynaa. Waxaan ku dardaarmayaa hadalka dadka kala fogaynaya ha layska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum.
Somaliland ee wada degan ayaa maalin kasta isdilo oo wax isdiida. Anigu maanta waxaan u taaganahay calaamadda Somaliland. Fihiimina waxa weeyaan inan kartile. Anu horta Fihiimo dumarnimaan kusoo dhaweynaya marka laga tago waxyaalaha kale oo dhan. Waxay tahay raggu waxay ka wada xanaaqsan yihiin badankoodu Fihimi saameyntay leeday. Qaar badanoo waxaa jira iyaguba Somaliland iyo meel kasta wax kasta saa u Qasa oo xilliga iyagu ay maaragtay wax hagaagsan iyo mowqifka quruxda badan markay arkaan isbedela. Laag Fihimi waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh oo markuu soo arkay midnimada la raadiyaa waxay tahay, kadib ogaaday dadkan jaarka ah ee walaalaha ah Ilaahay markuu wax iskugu darayaba xikmad buu ka watay inaanay cid isku dhaamaa jirin. Aad iyo aad baan anigu maanta u faraxsanahay. Soolna waan imanayaa, Fihiimaan soo bedelay. Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, halayso.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.